Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo ehelada marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey dilka Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa saraakiisha booliiska Soomaaliya. Ehelada marxuumka iyo odayaasha dhaqanku waxa ay sidoo kale dalbadeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa qaranku, ay caddeeyaan sababta dilka sargaalkan oo shaki weyn abuurtay.
Kornayl ku dhintay xeradii ciidamada ee cid dishay la aqoon waaye, wax ka daranaa dhacay. Saacada kabacdi hala xabaalaa la yidhi. Intii la baari lahaa muddo saacada ah oo yar baa deg deg looga gaarsiiyey in la xabaalo. Waxaa kaloo ka daran, waardiyaha intuu tillaabo u jiray waa la ogyahay. Ninkaan ogeyno waxaana laku leeyahay goobta ma joogina 13 tillaabo. Hadda 13 tillaabo oo qofu leedahay miyaa dhawaaq laga maqli waaye? Waxaan leenahay dowladdu ninkaas arrintiisa meel ha saarto.
God baa lagu cayuubay. Waxaan leenahay marka asasiino loogu talagalay oo kulli laysla ogaa oo saraakiisha meesha xukuntaa ay ogeyd oo dablaydu ay ogeyd oo loogu talagalay ayaa ninkaasu ku dhintay. Waxaan weliba helaynaa inaan xataa dadku maanta waa la ogyahay Soomaaliya qabiil qabiil ay carada ku joogtaa, wax xitaa qabiil ahaan ninkaa ku soo raaco reerka uu ka dhasha oo inaysan carada joogin aan warkeeda hayna. Saa darteed in loo mishimay baan ogna, saasaan ognaa. Annagoo Cadaada joogna xogta aan ognaa dowladda kama qarsoona. In la dilay baan ognaa. Dowladdu ciddii dishayna wax ka qabataan u baahana, hadday wax ka qaban weydana in laysmishimaya ha ogaato.
Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo lagu dilay xerada ciidanka Xamar Jajab ee Shellare, adduunkana la mariyey, asagaa isdeldelay. Aanna ogsoonnahay oo aan la soconno in la mishimay ninkaas. Wixii wax garanayana ay u muuqatay lugta laaban iyo kursiga ay u saaran tahay. Qof isdeldelay lugi ma laabnaato.
Iyo saraakiisha sarsare ee booliska dhammaantood ayuu Cabdi Cali Seed horta uu ka shaqaynayay booliska Soomaaliya si u soo laabo lahaa oo u shaqay lahaa oo u noqon lahaa boolis Soomaaliyeed. Cabdi duruufaha uu isku kalifi kara inuu isku dilo waa ka soo gudbay. Xilli wuxuu soo gaaray qaranku leeyahay madaxweyne, qaranku uu ra-iisul wasaare leeyahay, boolisku ay shaqaynayaan, mushaar askartu qaadanayso, noloshu ay caadi noqotay. Duruuf ku kalifi karta inuu xilligaa isdilo ma malaynayno.
Waa nin boliisa, waxaana lagu diray xero boliis dhexdeed. Xeradaasu 200 oo mitir kama weyna. Iridda agteeda meesha lagu dilay waxaa fadhiyey oo waardiye ka ahaa askari. Waxaan kaloo caddaynaynaa inta aan ninkaa la dilin ka hor in shakhsiyaad askara bannaanka loo diray oo laga bixiyey xerada.
Wuxuu ka cuslaystay inuu ka guuro deegaankaas, iyadoo ay kalifaysay duruufo asaga markaas la xiriiray, uusan meelaha uu dowladdu tiri u guur uusan awooddeeda lahayn. Sidaa darteed waxay booliiska ama ciidankii meeshaas joogay ay ku amreen inuu xeradaas si qasab uga guuro. Haddii uusan uga guurinna, asaga iyo xerada uu degan, ilmaha meesha u degan yihiin in lagu samayn doono hujuum. Waxaan dareensannahay isagoo gurigiisii 5 saac oo hameenimo jooga oo nabad qaba in dadkii familka ah ay qaraabadaha ay ogaayeen. Bacdigeedna 2 saac iyo bar subaxnimo in la yidhi sarkaalkii xeradii uu ka tirsanaa isagoo geed tallaala ku tiirsan oo xarig ku xiran oo ku deldelan ayuu yaallaa.
Marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa saraakiisha booliiska Soomaaliya ayay geeridiisu shaki weyn abuurtay kadib markii la sheegay inuu isagu isdilay, laakiin ehelada marxuumka ayaa rumaysan in si kas ah dilkiisa loo fuliyey. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.